Waay soo dhawaada dhalinyaro. Waxaan rabaa muuqaal horta idin wadaa. Muuqaalkan intaa idin fasaxin ka hor waxaan rabaa in sii faahfaahiyo, maadaama muuqaalka Ingiriis uu yahay. Weriye caalami ah ayaa 2007-dii wuxuu booqday magaalada Muqdisho. 2007-dii Muqdisho yaa joogay? Itoobiyana joogay. Weriyaha marka waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid ah, magaalada Muqdisho waxaa looga taliyaa oo laga amar qaataa safaaradda Itoobiyaanka magaalada Muqdisho waagaas ku taalay. Hal nin ayaana laga amar qaadan jiray waagaas. Madaxweynaha Soomaaliya ma ahayn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ma ahayn. Wax sababa idinku soo qaadanaya jirta muuqaalkan ila daawado. Gudoomiyihii baarlamaanka waagaas ma ahayn. Dadkaas laga amar, hal nina laga amar qaadanaya oo la dhihi jiray Corneel Gabre. Dadka wada xasuusto waagaas Corneel Gabre, waagaas dadka joogay ma hilmaamayan magacaas. Marka weriyaha waxyaabaha uu leeyahay wax ka mid ah, waa taguu dhahay magaalada tegey Itoobiyaankii. Markaa safaaradooda iridisaas istaagay, safaaradda Itoobiyaankii waxaaba ka buuxabo Soomaali, madaxweynayaa ku jiro, ra-iisul wasaarayaa ku jiro, gudoomiyihii baarlamaanka ku jiro. Marka si madaxdii Soomaaliyeed loo arko qolay ku jiraan, si loo arko oo loogu tago qolka iridiis waxaa fadhiya Gabra. Weriyaha Gabruu tagaa, weriyaha Gabruu leeyahay, "Okay, dadkaas ila kulansii." Marka adigoona Gabra fasax ka qaadanin ma arkaysid madaxdii waagaas. Yacni horta waxaan rabaa ceebta in la sheeg sheego iyo dullinimada aan soo marnay waa muhiim. Yaan la qabyaaladeenin madaxweynihii magaciisa iyo sheegsheegidiisa iyo dad dhinta waaye, Ilaahay u naxariisto. Hadda yaa la sheegsheegin, anaga wax faa'iida nooguma jirto. Iska qabsi iyo meed lasoo faagay iyo wax faa'iida ee noogu jirto haba yaraatee ma jirto. Cashirka aan rabo muuqaalka intaa idin fasaxin ka hor, cashirka aan rabo ba inaad ka qaadataan ayaa waxay tahay, waagaas Itoobiyaanka qorshihiisa wuxuu ahay magaalada Muqdisho inuusan ka bixin, saldhigaas magaalada Soomaalida in meesha looga taliyo, saas uu kaaballaadan u ahaado. Itoobiyaanka baryo loogama saarin magaalada Muqdisho. Dadka xasuusto fooriyaaye sarkuusta yaa xasuusto. War dadkii waagaas joogay aniga aa ka mid ahaay, madfaca ee tuuraan waxay ahayd magaalada in lagu argagixiyo, laakiin darbo, xabad iyo rasaas ayaa Itoobiyaankii magaalada Muqdisho looga saaray. Car haddaad diidan tahay, waa kaasoo comment soo galo. Maanta marka dib u soo laabto saaxiibka, sheekada magaalada Muqdisho safaaradda Etoobiya looga taliyaa way dhaaftay. Sheekada waxay tagtay Etoobiyaan oo aaminsan in guud ahaanba Soomaaliya uu u taliyay. Farsamo cusub oo la soo baxay, farsamada cusub oo ahayd inuu loyalty ka saxiixdo dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliya. Loyalty, loyalty ma taqaanaa? Annaga markay Maraykanka na dhaarinayeen, baasboorka na siinayeen, wayna dhaariyeen, loyaltyna lagu dhaariyey. Haddii dalkan dal aa ahayn aa u dhaaratid oo hool aa u qabanaysid ay ku leeyihiin, American dhaba matid. Markaas yacni Maraykanka waxyaaba kugu dhaaranaya waxaa ka mid ah inaad dalkan waajibkiisa gudatid oo dalkan iyo dalka aa ka timid hadday isdagaalaan inaad dalkan hubka u qaadatid. Waxyaabahaasay yacni dadka ku dhaariyaan. Itoobiyaankii loyalty ku dhaariyey dad fara badan oo Soomaali ah la yaqaano magacooda inaa xusnay iyo muhiim ma ah, laakiin maamul goboleedyada gebigoodaba Itoobiyaan wada dhaariyey. Loyalty jiro, ayagoo hadlaayo, cabaadayo, qeylina. Hadda shalay fiiri, waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah, shalay dhul dhan oo Soomaaliyeed, Gedo, ayaa lala wareegay, eelaboorada ayaa la qabsaday. Hal mudaaharaad ma usan dhicin, hal madax oo hadlay oo Itoobiyaanka ha ka baxaan oo mandate u qabtay ma jiro. Fiiriya tii waagii muuqaalkan idiin soo wado, waagii tii oo kale inay nagu haystaan Itoobiyaanka oo qol intay nagu xirteen, yani madaxdeena ka hadlaa, ay ku xirteen ee iska maamushaan, tii oo maldahan ayaa maanta socoto. Wariyahan waxa uu sheegayo oo kiyaara ah oo sideeda ah ayaa maanta socdo. Maxaa taariikhda wax uga baran la'nahay, dhalinyaro? Muuqaalka waa kana, ila daawo.
I decide to visit the place where Mogadishu is ruled from, the Ethiopian embassy. The first man I want to see works in secret.
Hello. Yes.
We're warned against filming, but we keep the camera running. The reason for all the secrecy is because the Ethiopians downplay the power they wield over the Somali government. This man, Colonel Gebre, is the only one that can open the doors to the four men I want to see. He's the most powerful man in Mogadishu.
Can we ask your help in getting us appointments with some of the leaders in the